Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku wareejiyay deeq lacageed oo gaaraysa 200,000 oo dollarka Mareykanka ah oo lagu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkaasi. Warbixin arrintaa la xiriirta, Siraaji Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Lacagtan oo tir ahaan gaaraysay 200,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaasina ahayd wejigii saddexaad ee lacagihii ay soo aruuriyeen guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta xubno ka socday guddigaasi waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Sheekh Ficinte oo ka socday guddiga gurmadka abaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu faahfaahiyey tirada lacagta ay wareejiyeen. Waxaa sidoo kale ka mahadnaqay lacagta la soo gaarsiiyey guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Midoobe Nuunow Maxamed iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina xubinka ah guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga ka hortagga abaaraha ee heer qaran inaan ku wareejino deeq lacageed guddiga abaaraha ka hortagga abaaraha ee heer gobol, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo goobjoog ay ka yihiin kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiro iyo mas'uuliyiin kale, inaan ku wareejino deeq lacageed oo dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka.
Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya in ammaanada tan hadda naloo dhiibay annagana aan gaarsiino haddii Alla idmo dadkii mudnaa oo ku kala baaxsanaa 18-ka degmo ee ka kooban saddexda gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Waxaanan runtii aada ugu faraxsanahay in gurmadka guddiga gurmadka abaaraha ee waa hore lagu wareejiyey laba jeer oo hore shacabkii ka soo jeeday deegaanka Koonfur Galbeedna gurmadka guddiga soo aada u dhabar adeegayo dhibaato badan. Lacagtaani kuma jirto hotel, kuma jirto gaari, kuma jirto transporti, ummaddaa loogu talagalay, ummaddii loogu talagalayna siday ahayd ayay micnaha u gaarsiiyeen.
Dhanka kale, guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi la qaatay boqolaal qoys oo danyar ah, islamarkaasina ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee weli haraadiga ku ah kaamamka ku yaala degmada Baydhabo. Xubno ka socday qoysaska danyarta ayaa ka warbixiyey xaaladahooda nololeed, iyagoona codsaday in dib loogu celiyo deegaanadoodii maadaama xilligan ay barwaaqo.
Weli wax layma siinin, waana baahanahay. 4 biloodaana deganahay, weli waxaan oo dadkaas la ii siiyana ma jiraan. 20 xabo oo jirgaaman ah la ii siiyey. Dadka aad iyo aad ay iigu baahan yihiin, waana dhibaataysannahay. Kaamkayguna waa iska barakaysan yahay. Dad oo jadeeco ku dhacda oo iska dhidhinta xataa way iska jiraan.
Guddiga ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii dib loogu celin lahaa deegaanadoodii dadka soo barakacay, iyagoona ka warbixiyey waxqabadkoodii muddadii abaartu ay jirtay.
In hooy ay helaan, raashinna helaan, daawona helaan, biyona helaan, dib u celinna inay helaan ayaan baaq ugu jeedinaya adduunka. Sidaas lamida dowladda federaalka gacan intaan ka ballaaran oo ka weyn oo ka mug leh in la soo gaarto ummaddan dhibaataysan.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga maaragtay meesha ka shaqaynayo, sidaan annagu indhahayna ku aragnay dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaa sida maaragtay oo laydin sheegaba tiradii ugu badneed ee dad soo qaxa meelay ku nool yihiin ama ku barakaca abaarihii waa magaalada Baydhabo. Ma aha 150,000 oo qoys meel ay degan yihiin, wax sahla maaha.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.